Bismi illah alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa maa yusama alhijra. 1338 sannadood baa laga joogaa hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muddada intaa leeg maxaa isbedelay? Maxay maanta muslimiintu ku nool yihiin? Maxayse hijradaasi ahayd? Baynu si kooban uga hadli doonnaa. Oo ficlan haddii maanta Cali bn Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Alcawaam iyo Cumar binu Khadaab iyo Saciid binu Zayd iyo Talxa binu Cubaydallah iyo Cabdiraxmaan binu Cawf iyo Kacab binu Malik iyo Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr iyo Mucaad binu Jabal iyo Abu Hureyra iyo Abu Darda iyo raggii rag ahaa ee Ilaahay Qur'aanka kaga warramay la soo saari lahaa, wa ficlan ay arki lahaayeen xaaladda maanta dadka muslimiintii ay ku nool yihiin, waxaa dhici lahayd ucjuubaat yutacajabu minha, dhacdooyin layaab badan. Horena waa u dhacdayoo nin taabiciintii ka mid ahaa ayaa wuxuu la kaftamay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: miyaa rasuulka la joogteen oo miyaa la saaxiibteen oo miyaa iska ag fadhideen oo miyaa mar walba la noolaydeen? Subxaana Allah. Qaala nacam, haa. Waxa uu weydiiyey oo dhan sidaasuu uga jawaabay. Haddaanu anagu la joogi lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhulka uumaanu ogolaaneen, ayaa uu yidhi. Subxaana Allah. Saxaabigaasi wuxuu uga warramay, haddaad adigu joogi lahayd iyo qaar maanta nooli, buu yidhi, waxaan ka shakisanahay siday ugu sugnaan lahaayeen diintooda u haysan lahaayeen. Waayo waxaan u soo taagnaa, buu yidhi, meesha iyadoo nalagu sameeyey inxisaar, waxaa loo yaqaano cunuqabatayn xagga dhulka ah, oo Carab oo dhan inagu xeeran tahay, oo wakhti qabow ay tahay, oo aanu raashin jirin, waxba aanay jirin. Daaqat iddunyaa bimaa raxubat, adduunya inta ay jirto ay nagu soo ururtay dhibaatadeeda, oo raggaad garanaysaa rasuulku leeyahay waryaa baxaya oo nimankii gaalada ahaa warkooda keenaya, oo ay joogaan ragga Ilaahay in badan ka warramay, nebigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishooda uu sheegay, jabaabirada ku ahaa iimaanka iyo waxqabadka iyo jihaadka iyo suhdiga iyo cilmiga iyo alla kacabsiga, oo dadkii iswada nabay baqashada jirta iyo qabowga jirta darteed, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi qum yaa Xudayfa. Saxaabi uu yidhi istaag, oo nebigu awoodihii Ilaahay siiyey, wa kaanat min almucjisaat. Rasuulku awoodo qarsoon buu lahaa oo Alla bixiyo, oo mararka qaarkood kaadhkooda uu la soo baxo oo uu isticmaalo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka awoodihii uu lahaa mid ka mida ayuu isticmaalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeet saxaabigaasuu masaxay, fa asbaxa nashiidan. Saxaabigii baa yidhi waxaa laygeliyey kulayl iyo magaratay awood aan dareemayo, markaasaan baxay oo aan sahankii soo sugay, buu yidhi saxaabigaa loo yaqaano Xudayfa ibnulyaman. Idan bada'a addiinu gariiban wasayacuudu qariiban kamaa bada, faduuba lilqurabaa aladiina yuslixuuna maa afsadahu nnaas. Waxaynu maanta u jeegnaa diintu waxay ku bilaabantay iyadoo qariiba, Macnaheedu waxa weeye dadkeedu yar yahay, fahamkeedu yar yahay, isla markaa ummaddu ay la wada yaaban tahay. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ma wuxuu maanta ina leeyahay Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib ilaah keliya wax taraya, iyadoo 360 ilaah aanu Kacbada ku wareejinay oo midna uu koob caanayn waayey. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Waa wax lala yaabo bay yidhaahdeen, ilaah keliya wax taraya ayuu Maxamed dadka ugu yeedhay. Bada'a addiinu gariiban, diintu waxa ay ku bilaabantay iyadoo lala yaabayay, wasayacuudu gariiban kamaa bada, waxay ku noqon doontaa iyadoo lala yaaban yahay. Iminka maxaa ku jira googaylkee warka ugu dambeeya yahay? Sacuudi Carabiya oo lagu qasbayo inayna isticmaalin hijriyada, ma yusama alcawlama, ma yusama annidaam alcaalami aljadiid aladi yuqaadu lihadihi alumma. Waa nidaamka loo yaqaano alcawlama, waa nidaamka New World Order ay gaaladu u bixiyeen, nidaamka cusub ee aanu doonayno dunida inaanu ku hogaamino ay tahay. Waxay maraysaa waa inaa hijriyada halkaa dhigtaan oo ay isticmaashaan taariikhda ay nimanka gaaladii leeyihiin ee ku salaysan wakhtigeeda aan la aqoonin, oo iyada aynu ka hadli doonno wakhtigii la sameeyey iyo raggii sameeyey iyo qaabkii loo abuuray. Idan waxaan si kooban uga hadli doonaa anigoo aan dul soconayn humuumta badan iyo dhibta haysata caalamulislaami iyo muslimiinta ee innagu aynu ka mid nahay. Hijradu maxay tahay? Siday ku bilaabantay? Isla markaasi maxay ahayn dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee dhacay wakhtigii hijrada? Ayaan iyadoo wakhtigu yar yahay isdul taagi doonaa meelaha qaarkood. Culimmadu waxay yidhaahdeen alhijratu luqatan alqatiica. Hijrada waxaa loo yaqaanaa waxa weeye adigoo shay jara. Ereyga odhanaya haajara alqawmu min daarin ilaa daarin, carab ahaan waxaa loo isticmaalaa xaafaddii halkaa deganayd gurigii halkaasay ka tegeenoo guri kaley tegeen, ay tarakuu aluulaa lithaaniya. Macnaheedu waxa weeye gurigaasi way ka hijroodeenoo way ka tegeen oo guri kaley tegeen ayaa xagga luqada loo yaqaanaa. Waalhajru waalhijraanu mufaaraqatu alinsaani gayrahu ima bilbadani aw billisaani aw bilqalbi. In qofku uu hijroodo, wax ka hijroodaa xagga afka oo carabka ah ama xagga qalbiga ama xagga jidhka, iyadana luqada waa lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala, halkan ma inaga farsamaysaan isma taage. Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ilaahay markuu ka warramayey dumarka sida loola dhaqmayo, waxaa ka mid ahayd markaa isqabataan gabadhaada maraaxilka aad ku wada dhaqmaysaan ee aada u edbinaysa, waxaa ka mid ah inaad furaashka ku kala tagtaan intaa isku soo noqonaysaan. Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Idan hijradu waxa weeye sidaa luqa ahaan loo isticmaalay, xataa guriga gudihiisii labadii qof ee nolosha wadaagayey ayaa waxay ka mid tahay in ay furaashka ku kala tagaan si noloshii dib ay xiiso u yeelato. Waxaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebigu mar uu ashkatoonayey, dadkaygii qur'aankii waxay ka dhigteen mid ay ka tegeen. Subxaan Allah. Oo iyadana ereyga hijradu isticmaalkiisu waxay ka mid tahay oo luqa ahaan ay tahay qofku inuu wax ka tago. Sidaa maanta aynu ku arkayno, sayaأtii zamaanu lam yabqa min alislaami ila ismahu walaa min alqur'aani ila rasmuh.
Waxaa iman doonta wakti islaamka uu ka hadhi doono hebel waa Muxamed oo magacii rasuulkuu sitaa, hebel waa Abubakar oo magacii Abubakar bin Abi Quxaafuu sitaa, hebel waa Cumar oo magacii Cumar bin Khadaab buu sitaa, hebel waa Cali oo magacii Cali bin Abi Daalib buu sitaa, oo laakiin magaca oo keliya. Sayaأti zamaan walaa min alqur'aani ilaa rasmuh, qur'aankana qoraal mooyaane wax kale aanu jirin. Waa ka maanta halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa ninka loo yaqaano Sheekh Libaax Ibraahim, ya subxaana Allah, mujaahidkaasi qur'aanka u gurmaday. Wax allaaliyo waxa wadaad jira iyo wax allaaliyo waxa wax akhriya iyo wax allaaliyo waxa masaajidada ku jira waxay garan waayeen wuxuu ninkaasi gartay. Min maalintii layna abuuray ilaa maanta kutubteennii xashiishka aynu ku daadinay ee qaar beytameyada lagu daadiyey, subxaana Allah walciyaadu billaahi, kaabiran can kaabir, awowgeennii shanaadkeennii sideedaadkeennii sagaalaadkeennii tobnaad, subxaana Allah, kitaabkuu akhriyi jiray dhulkuu ku daadsan yahay, subxaana Allah, iyadoo cid meel dhigtay aanay jirin. Xataa waxaynu garan weynay inaynu kutubtaasi ururino, subxaana Allah. Ninkaasaa Ilaahay u diray. Laakiin waxaa ka layaab badan muxuu ka helay Ibraahim, ninkaa khayrka badan lee qur'aanka maanta ururiya, ee marka uu ku soo tuso qur'aanka magaalada yaalla, subxaana Allah, aada la yaabayso, kuwa gudaafadaha laga soo guro, kuwa meelaha dhiigga lagu daadiyo laga soo guro, kuwa meelaha xero dhiigta ah lagu daadiyo, subxaana Allah, ilain cidmo dar yeesho oo halkan un baynu qamiise cadcad iyo mikrofoonno qurux badan iyo casharo wanaagsan aynu ka akhrinaa masaajidada gudaheeda. Waa fardu kifaaya in qur'aanka la ilaaliyo. Haddii la waayo cid ilaalisana, dhammaanteen meel baa layna soo tubaya maalinta yowma alqiyaamaha, subxaana Allah. Xataa innagu waxaynu awoodi weynay rasmiga iska daa inaynu ku dhaqanno, inaynu ilaalino kitaabka qur'aanka oo mararka qaarkood ay gaadhay in loo isticmaalo sida magaratay yani clinicska loo isticmaalo dadkeenna miyiga jooga ee runtii aan garanay, oo la arkay qur'aankiioo shaah lagu laabay ama subxaana Allah wax lagu isticmaalay iyagoo aan garanayn, xaashiyo subxaana Allah musxafa oo goorma iyo goorma iyo goorma hawdka ku daadsan iyo dhinacyada badan ee runtii aynu leenahay, subxaana Allah. Mucjisadu Ibraahim Keele maxay ka mid ahay? 94-kiibaa isagoo jooga Ingiriiska ayaa subxaana Allah uu tegay dhakhtarkiisii khaaska ahaa. Markaasaa waxa uu ku yidhi, waxaa ku haya kansal prostateka kaaga dhacay buu ku yidhi. Xubintaasi taranka iyo kaadida kala socda ee prostateka la yidhaahdo ayaad kansal ku leeday buu ku yidhi. Halkan uu yimid, waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu runtii noqdo dadka u adeega, isagoo noloshiisa islahaa inta dambe qur'aanka ku dhammayso, ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu masaaxifta ururiyo aynu meelaha ku tuurnay, subxaana Allah. Muddo markii uu ururinayay buu Ingiriiska dib ugu noqday, subxaana Allah. Dhakhtarkiisii buu u tegey. Mar dambe ayaa test laga qaaday, wuxuu noqday ma garatay kansarkii intaasoo dhakhtar isku waafaqeen in la yidhaahdo waad ka daweysantay, laakiin waxaanu ku weydiisanaynaa waxaad isticmaashay ee subxaana Allah aad ku bogsatay. Caafimaadku ma boqolaal kun oo dollar oo agoontu leedahay ood qaadataa? Caafimaadku ma boqolaal kun oo dollar oo aada Maraykan iyo Yurub geysaa? Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi wa cindahu quutu yowmihi. Mararka qaarkood baa caafimaadku uu gelayaa inaad diinta Ilaahay u adeegto oo qur'aanku uu ka mid yahay, sida aynu aragnay. Culummadu istilaax ahaan waxa ay yidhaahdeen hijradu waxa weeye tarku lwadan alladii bayna alkufaari walintiqaal ila daari alislaam. Xagga sharciga waxa weeye inaad iskaga tagto waddanka gaalada oo aad tagto waddankaa muslimiintu ay leeyihiine diintaada iyo dadnimadaada aad ku helayso.
Waa sidii saxaabadii ka hijrootay Maka ee Madiine u hijrootay. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen waa hijraanu ashahawaati waalakhlaaqi aldamiima waalkhataaya wa tarkiha wa raftiha. Inaad ka hijrooto wax waloo xun aad ka tagto ayaa hijrad la yidhaahda, ayay culimmadu yidhahdeen. Dhaqan xun oo dhan islaamku, wax xun oo dhani islaam la'aan weeye. Wax waloo wanaagsan waa islaam weeye. Islaamku waa wax waloo wanaagsan, wax waloo xunna waa islaam la'aan weeye. Idan hijradu waxa weeye inaad wax waloo xun ka tagto, ayay culimmadii qaar ku macneeyeen. Hijradu sida alimaam Alkafawi uu sheegay waa hijradii loo hijrooday ardulxabash kow iyo tii loo hijrooday Maka, ayay culimmadu qaar ku micneeyeen. Ilaahay maruu Qur-aanka kaga warramaya wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allahi wallahu gafuuru raxiim. Kuwii Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee Ilaahay dartii u dagaalamay, ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, kuwaasi waxay rajaynayaan raxmadda Ilaahay, wallahu gafuurun raxiim. Ilaahay waa ammaanay dadkii muslimiinta ee hijrooday. Innagu maanta xaggaynu u hijroonaa? Maanta innagu Maraykanka iyo Ingiriiska waxaynu yidhi Greenwichkii halkii jannada laga helayay bayna yidhaahdeen waa New York iyo maxay ahaydey London. Intay taallo yar ka taageen laba taallood ayaa waxay naga dhaadhiceen qofka aan halkaas soo marin jannadii dunida ma uu taaban, iyagoo iyagu inoo sheegay inay jannada hayaan, subxaana Allah. Laakiin dadkii saalixiinta ahaa ee xagga dambe dhacdooyin dhowra oo koobkooban aan ku tilmaami doono, hijrada mid ka gedisan bay u yaqaaneen. Hijradu innaga maalmihii dadkeenna la hurgufay ee madfaca lagu garaacayey ee la baabiiyey, caruurta la leynayey, ee dumarka la leynayey, waayeelka la leynayey, wa hadihi taariikhun laa budda an yuktaba biha. Waa taariikh ay habboon tahay in caruurteenna la baro wixii ka dhacay waddanka yare aynu joogno ee Somaliland aynu u bixinay. Haddaad doonaysa inaad ogaato wixii ka dhacay magaalooyinkan Somaliland ay leedahay, waxaad daawataa waxa maanta Suuriya ka dhacay biikhtisaar. Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo maxay Saaxil, dhammaan dee gobollada Somaliland oo dhan waxaasaa ka dhacay. Wahada laa shaka fii dalik. Dadkii u joogay baa garanaya, intiina kalena inaad taariikhdaa ogaataan bay tahay. Berigaasi meeshaad u carartaba xaq baad u lahay, oo waxa weye maalintaasi waa halkii nafi kugu aamintaabay ahayd. Laakiin maanta oo dalkaagii aada haysato, bani aadamku wax ka weyn xornimadii ma jiro. Dubaydaa yar baanu gaadhnaa oo dhakhtar dee iyo dana laga gashada. Imanka maalintii dhaweyto oo 6dii biloodba mar ay kugu qasbayaan inaad tagto oo iqaamaddu kaaga xidhan tahay. Maalintii dhaweyto markii aan gelayey, shandadii baa halkaa la dhigay, haddaba kuwii customiska haystay, subxaana Allah, immigrationkii waa ka soo baxay. Immigrationku wuxuu xaq u leeyahay inuu baasaboorkaaga celiyo, inuu ku baadho, leanna wuxuu sharciga aada dalka ku gelaysa ayuu eegaya. Laakiin ninka customka haystaa waa inuu baadho uun alaabta aada sidato. Mar alaale markii aan ka haysa soo agtaagay ee arkay inaan qamiis xidhanahay, dee nin Soomaalida ka tirsanna ahay, ayuu yihi: "Baasaboorkaaga keen." Afar baasaboor baa iga buuxsamay, leanna 91kii ilaa imika ayaan 6dii biloodba ama laba goor ama margelay. Macnaheedu waxa weeye waa 25 sannadood muddada intaa leh. Waxaan ku ihi: "War dee maxaa kaa khuseeya adiga baasaboorka?" Waay baasaboorka immigration buu soo maray, waad arkaysay, dee wuu soo dhaafay, waa laygu dhuftay, ma garatay, intarigii inaan galo dalka, dee adigu shandadaha baaro. Adigu ninkii halkii baan isku afdhaafnay. Waxaan diyaar u ahaa inaan ku dhaa, "War dayuuradda igu celi." Hadda waxa weeye anigoo lacagtaydii haysto oo subxaan Allah, maxaad gadh u leedahay? Subxaan Allah, maxaad qamiis u xidhan tahay weeye? Waa kuwa Carbeed eed og tahay ee weliba kaashka adigoo sita aada u tegeyso, subxaan Allah, ee weliba iyagu dee xaggii islaamnimadii, ma garatay, wax badan ay inaga dhexeeya.
Subxaana Allah, waxaan haystaa dhowr shandadood, mid waxaa igu jirta documentiskii dhakhtarka oo ilaa ma garatay 8 fayla oo dhakhtarkaygan ballan la leeyahay, markaa waa inaan u geeyo faylashaydii oo dhan. Markaa nambaro yarar bay ku xidhantaa shandadu, subxaan Allah. Waxa weeye nambaradii ayaan mid hore u yaro waayey, subxaan Allah. Dabeetee isagaan u dhiibo, waxaan ku idhi fur, nambarkii baan hore u yaro waayey. Waa inan yar oo daadiisu ay tahay ilaa aan ku qiyaasay 25 jir. Waxa weeye kabihii iyo wuxuu gacantiibuu iskugu qabtay, shandadiibuu afar u kala jeexay. Dabeete waxaa ka soo baxay documentkii, wuu mariyey screenkii, wuu arkay in dee waraaqa ay wada yihiin, subxaana Allah. Waxaa ka soo baxay dee waraaqihii dhakhtarka ayaa ka soo baxay. Waxaan sitaa dawooyinka aan qaato oo 16 taableta. Markaas waxay iga kolifaya inaan qadiyadda ka warramo waddanku qiimaha uu leeyahay, inta badanna aanu ka hadalno. Qaar baa u haysta inaanu riyoonayno markaanu hadal Somaliland ka hadlayno, qaar baa u haysta inaanu riyoonayno markaanu leenahay waar waxaanu kaala hadlaynaa waa meeshaad ku tukanayso, waxaanu kaala hadlaynaa waa meeshii hooyadaa Ilaahay ku abuuray, waxaanu kaala hadlaynaa meeshii Ilaahay aabbaha ku abuuray, waxaanu kaala hadlaynaa meesha Ilaahay carruurtaadii ku abuuray. Waa meesha aan laguu bedelayn ee qadarku Ilaahay ku dhigay wey meeshaanu kaala hadlayna. Qaar baa moodaya inaanu dream ka hadlayno, subxana Allah. Almuhim, waxaan sitaa waa dawooyinkii oo i diyaarsan 10-kaa cisho, waa 40 caagadood baan sitaa oo sterilized oo mid walba dawadii ay ku jirto, si ay igu fududaato in markaan dawada cunayo aan aadeerun ula soo baxo. Aniga laftigaygu ma aha inaan dawada taabto ilaa intaan soo faraxasho, subxaana Allah, aan iska ilaaliyo tabletka ka hor intaanan liqin inaanay gacmahaygu aanay nadiif ahayn. Ninkii wuxuu doonay inuu xabad walba furo oo weliba farta sidaa ugu walaaqo. Wuxuu igu yihi maxay tahay waxan iyo waan ku uhi waraaqahan akhri aad aragtid waxay yihiin waxan iyo sida loo qaatay. Dee miyuu ku dhegaysanaya? Adigu halkii waxaanu 45 minutes baanu ku murmaynay, subxaana Allah. Waxaan uga socdaa iska daa inaad tagto kuwa caruurta kugu haysanaya, iska daa inaad tagto caruurtaada kuwaad ka ilaalinayso. Yacni waxa weeye kuwa aada og tahay ee muslimiinta ah ayaa wujuudkaaga iyo jiritaankaaga aydan ku heshiinayn haddaanad meel lahayn, subxaana Allah. Idan waxaanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa dadka khayrka badan leh ee caruurtoodii soo raray. Qaar 20,000, 30,000, qaar $100,000 qaadanayaba caruurtoodii keenay halka, oo dad badan oo aynu garanayna ah oo sababtay u keenay ay tahay kol haddii dalkii la helay inay caruurtoodii soo celiyaan. Qaar badan oo kalena waxay ku dadaalayaan siday u soo celin lahaayeen, laakiin struggle bay ku jiraan. Laakiin qaar aan waxba ogeyni waa kuwa maanta badaha isku daadinaya ee isla halkaasaa jannadii taallaa oo nicmadii ay taallaa oo subxaana Allah, iyadoo waxa laynagu haystaa ay tahay bal masaajidka sidaa u eeg, 98% dadku waa tima madow yahay. Waxa laynagu haystaa waa caruurtaasi wey. Waayo Yurub, Maraykan iyo intaasi Ilaahay nacay ee maanta dunida hogaaminaysa inqiraad baa ku dhacay, inqiraadulxadaaraat. Caruurta jiilasha go'ay waa 20 jir ilaa 50 jir, oo inta civilizationska waxaa la dhahda noloshu ay ku kacdo ayaa maanta Yurub iyo Maraykan ka dhammaaday. Marka waa inay helaan dad iyagoo si dadban u shaqaynaya, waa inay helaan kolba inta ay doonayaan ee ay ku shaqaysanayaan nolosha ay ku hogaaminayaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen hijradu waxa weeye inaad u hijrooto dhulka islaamka oo aad iskaga tagto yacni dhulka gaalada ee diintaada iyo dadnimadaadu ay wax ku noqonayso. Kama hadlayno dadka ay duruuftu dhigtay, kama hadlayno dadka og waxa jira, oo Ilaahay baynu u barinaa in dadkeennaasi Ilaahay dhunta u fudaydiyo, isla markaana ay yihiin dalka dadka dhisay badankoodu ay yihiin dalkan uu ku nool yahay. Laakiin waxa weeye waa mustaqbal ay tahay in iyaguna ay ka fikiraan, inaguna runtii aynu tilmaana ay tahay. Ilaahay wuxuu ka warramay markuu sheegayey waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, kuwa Ilaahay dartii u hijrooday intii la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum fi ddunyaa xasana, waxaanu dejin doonaa adduunyada wanaag baanu ku dejin doonaa baa Ilaahay.
Wala ajru alaakhirati akbar, ajarka aakhire ay leeyihiin baa ka weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday og yihiin. Hijradu si kooban culimmadu waxay leeyihiin markii 72 iyo 12 ansaarta ka midii ay heshiis la galeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay Quraysh ogaatay. Sanadkii 11aad 12 baa yimid oo hoggaankii ka mid ahaa ansaarta. Sanadkii ka dambeeyeyna waxaa yimid 72 iyo 73 iyo laba dumara. Quraysh baa ogaatay. Waxay idhahdeen Maxamed wuxuu helay ciidan magaaladii Madiina, waana meel uu maro safarkeennu. Haddii ninkaasi uu beys uu ka soo dagaalamo helana dhib bay inagu keenaysaa. Marka ninkii la odhan jiray Abuljahal ayaa wuxuu qabtay meesha loo yaqaano Daaru Nadwa oo iminka Jiddo ku taalla, ayaa waxa uu ku qabtay meel layskugu yimaado oo lagu mu'aamaradeeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iskugu yeedhay Quraysh 11kii nina u telinayey. Qurayshta la sheegaa caa'ilad bay ahaayeen xagga nasabka isku wada dhow. 11 nin buu soo diyaariyey oo nin walba uu qabiil ka soo xulay. Quraysh siday u dhammaystiran tahay. Daarunadwa baa laiskugu yimid, shir buu qabtay. Intaanu shirkii bilaabin ayaa odaybaa halkaa ka soo galay gadhcad, subxaana Allah, haybad badan. Markaasuu yidhi odaygani hawdka Quraysh ku beegan buu ka yimid, waa nin aydaan ka maarmayn, waa shaydaankii oo suurad bani aadam isku soo matelay. Ma ogoshihiin inuu shirka idinkala qayb galo? Qaaluu nacam. Hayo, meelahaasi waa meelaha aanu doonayno dagaalku inuu naga qabsado, aanu ka baqanayno, taladeeda keeno. Isagana waa la soo fadhiisay. Halkiibaa shirkii uu ku qabtay Abuljahl. Shirkaasi wuxuu ahaa, waxaa ogtihiin Maxamed bays buu helay uu ka soo duuli karo. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu go'aan ka gaadhno ninkaasi sidaynu arrinkiisa u dhammaystiri lahay. Marka nin baa istaagay, wuxuu war ninkaasi waa garanaysaan reerkuu ka dhashay, waa reer Bani Haashim, isla markaasi waa reerkii inoo telinayey kaabiran can kaabir. Waxay tahay ninkaasi aynu adeer iska mustaafurino. Abuljahl baa istaagay, wuxuu yidhi maad garan. Odaygii isaguna u soo galay yidhi reer Najad baan ahay oo hawdkan ka yimid ayaa yidhi ninkaasi waa runtii maad garan buu yidhi. Kii labaad baa istaagay, wuxuu yidhi waxaan anigu odhan lahaa ninkaasi waa nin tola, waa reer Bani Haashim buu ka dhintay ka dhashay, war ninkaasi aynu meel iskaga xidhno. War ninkan haddii meel lagu xidho nin arrinkiisu istaagaya ma aha. Maad garan buu yidhi Abuljahal. Abuljahl baa istaagay, aniga waxay la tahay buu yidhi aynu soo xulno qabiilo walba inaan ha laga soo xulo, jilib wal oo tiro iyo hanti iyo dagaal lagu tuhmayo nin ha laga soo xulo. Maxamed gurigiisaynu ku qabanaynaa, mar ha la wada saaro gacanta si aanay reer Bani Haashim ilan joogi maayaanay qabiilna aanay ula dagaalamin, ma Quraysh o dhan bay la dagaalami doonaan buu yidhi. Odaygii baa istaagaasuu yidhi ninkaasaa gartay, kaasaa lagu dhaqmaya. Sidii baa lagu kala tegey. Subxaana Allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa in badan baa hijrootay, laakiin isaga waxaa la yidhi ha bixin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo saxaabadii baxayso, iyadoo go'aankaasi uu jiro ayaa rasuulka lagu yidhi ha bixin calayhi salaatu wasalaam ilaa aanu ku siino amar aad ku baxdo. Saxaabada ayaa baxaysa ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Go'aankaasi markii uu rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu shirkaasi dhacay ayaa Jibriil u yimid calayhi asalaam. Waxa uu ku yidhi waxaa lagu siiyey inaad bixi karto imika, tacliimaadka aad ku baxaysaana waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku tallaabooyinkii buu qaaday. Cali bin Abi Taalib buu u yeedhay, wuxuu yidhi waan baxayaa, waxaad huwanaysaa go'aygii laygu yaqaanay marka aan seexdo, waayo dhulku guryuhu waa carshaan, haddii sidaa loo kala riixo qofka la arki karo hurda iyo waxa saaran, dharkuna waa koobnaa, waana la yaqaanay dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa waxaa lay sheegay inaanay waxba ku gaadhayn, laakiin Quraysh oo dhani waa kugu xeeran tahay iyadoo hubaysan. Tacliimaadkaasuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u tegey. Waa intii aanu habeennimadii aanay dhicin, waa wakti duhura, waa waktigan xooluhu ay hadh galaan kowda meelahaasoo kale. Albaabkiisi buu garaacay. Wuxuu ihi waxaan doonayaa inaad guriga ka saarto si aan warkii ugu dambeeyey kuugu sheego cidda kula joogta. Yaa rasuul Allah, kuwani waxba laga qarin maayo ee waxaad hayse soo daaba kuri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwani waa kuwa kuugu talagalay inay ku difaacaan, waxba lagama qarinayo. Marka carruurtii Abubakar intii muslimiinta ahayd baa ku xeeran. Markaas waxaa lay faray inaan baxo. Wuxuu ihi diyaar baanu nahay yaa rasuul Allah. Marka xagga dambuu furay, markaasaa wuxuu tusay laba daabadood oo wax walba ay saaran yihiin. Uu yihi yaa rasuul Allah, 500 ee kilomitir wixii inagu filnaa halkaasay saaran yihiin, xataa meeshaynu marayna waa diyaar buu yidhi yaa rasuul Allah. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam, sidii buu ku noqday. Rasuulka go'aanku wuxuu ahaa inuu baxo yacni waqta saxar, tacliimaadkii la siiyey. Waqtu saxar waxa weeye labada ilaa ma garatay afarta habeennimo. Wahada waqtu tahajud, waa waktiga habeenka marka saddex meelood loo qaybiye qeybta dambe wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo diyaara, Qurayshi ama 40 tiradu ha ahaato ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato, oo rag wada xula ah ayaa guriga ku xeeran oo nin walba diyaar yahay oo sugayaan inuu markuu soo baxo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu soo bixi waayana intay albaabka jiidhaan inay mar wada saareen ay doonayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii wakhtigii loogu talagalay awarkii la siiyey ayuu soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu taabtay albaabka, markuu ka soo baxayey ayuu ciiddii taabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wajacalnaa min bayna aydiihim saddan wamin khalfihim sadda faakshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ciiddii baa uu ku daadiyey iyagoo wada taagan. Waxaanu hortooda ka yeelnay teed, dabadooda waxaanu ka yeelnay teed, fahum laa yubsiruun. Wax allaaliya waxa ay arkayaan ma ay jirto ayuu aayaddaasi ayuu akhriyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka mid walba ciiddii ayaa fuushay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u tegey, wax walba diyaar bay ahaayeen, halkii bay ka dhaqaajiyeen. Godkan loo yaqaano Qaaru Thawr ee rasuulku uu ku hakaday oo 5 mayl u jira Madiini, waxay ka xigtaa waqooyi. Markaasi rasuulku si uu u fooftaan habaabiyo waqooyi umuu bixino, koonfur buu u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jihadii Madiine jihadii ka soo horjeeday ayuu rasuulku u baxay. Buurta Qaaru Thawr ciddii aragtay baa aragtay, oo runtii buur la fananaya ah. Abubakar naxiif buu ahaa. Waa markii uu rasuulku baqasho badanna waa jirtay buurta ay fananayeen. Waa mararka qaarkood rasuulka waa u fadhiisanayey, isagoo rasuulku isaga uga dhigto jaranjaro ayaa u fadhiisanayey. Dabeet marka uu rasuulku ka baxo ayuu haddana Abuubakarna baxaa. Haddana marka uu meel inxidaar oo laga dhici karo taagan yahay buu isu taagaa rasuulka si uu rasuulku isaga u qabsado. Rasuulkaa ka baxa calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ku socdeen ilaa godkii ay galeen. Godkii markii ay galeen ayaa waa god, subxaana Allah, Gaaru Thawr dee aan hore bani aadam u gelin. Abubakar baa yidhi isagu yaa rasuul Allah, meeshiibuu wada eegay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan godadkiibuu wada awday. Markaasaa waxaa ku soo beegmay laba god oo uu u waayey maradii maryihii ay siteene uu ku buuxiyey. Labadii godna way isu dhowaayeenoo lugtiisa ayuu ku qabtay Abubakar. Dabeetee wuxuu yidhi soo galay yaa rasuul Allah. Rasuulkaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dhabta Abubakar ayaa markaasi nebigu uu ka dhigtay barkimo uu ka dhigtay. Abubakar gidaarkuu ku tiirsan yahay, lugtana wuxuu ku hayaa labadii god. Muddo markii uu rasuulku hurday calayhi salaatu wasalaam ayaa labadii god mid ka mida laga qaniinay Abubakar. Subxaana Allah, wuxuu ka xishooday inuu hadlo, waayo wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hurdo wanaagsan oo qurux badan ku jira. Laakiin wuu ilmeeyey, ilmo weliba kulul buu ilmeeyey, leanno si adag baa loo qaniinay. Dabeete ilmadii baa dhacday, markaasay ku dhacday dhabanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Faqaala lahu fidaaka biabii wa ummii, maada xadasa bik? Aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtee, maxaa Abuubakar uu kugu dhacay? Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, godkaasaa layga qaniinay, aan doonayay inaanay wax kaaga soo bixin. Wa fii bacdi ariwaayaat rasuulku wuxuu isticmaalay awoodaha Ilaahay siiyey. Dabeeto waa masaxay, waxna waa ku akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar sidiisii ayaa ay ku soo noqotay lugtiisii. Abuljahl ayaa subxaana Allah oo ciidanka ilaalinayey ayaa meeshii waxaasoo dhani habeenka gudihiisii bay dhaceen. Abuljahl baa yimid iyadoo salaaddii subax yaray ka horreysa, nimankii oo dhammaantood dee ciidi saaran tahay. Markaasuu aad u canaantay, markaasuu yidhi maxaa sidaa adugu, qaylo badan uu ku sameeyey, xoog buu albaabkii ku furay. Dabeeto seeftii bay isla wada dul qabteen macatii Abuljahal waa Cali bin Abi Taalib, sidaasay gu'ii uga saareen. Waaba Cali, subxaana Allah. Wuxuu yidhi qabta, geeya Kacbada, halkaa ku xidhay buu yidhi, ilaa inta uu sheegayo Maxamed halkii uu tegey halkaa ha lagu hayo. Cali bin Abi Taalib subxaana Allah, haddii bani aadam hala adayg leeyahay, haddii bani aadam geesi yahay, subxaana Allah, taariikhdiisa maynu ka warrami karaynaa, waa loo daayey subxaana Allah. Cali halkii baa lagu xidhay. Dabeete cadhadiibuu haddana ciidankiisii ula cararay gurigii Abubakar, albaabkiibuu xoog u laagay. Asmaa bintu Abibakar baa ka soo baxday subxaana Allah. Faqaala laha ayna abuuka, mey aabbahaa buu ku yidhi. Markaasay tihi laa adri, ma garanayo. Lama arag nin karaamaday Qurayshi leedan jirtay. Cadhadiibuu bahal dhirbaaxa ah oo subxaana Allah la yidhaahdo wixii markaa agteeda saarnaay o dhan baa duulay ayuu dhirbaaxay. Dabeeta inaga celiyey buu yidhi. Sidii bay ku baxeen. Markiiba Abuljahl mikrofoonkiibuu qaatay, nimankii hadli jiray buu la hadlay. Wuxuu yidhi Quraysh, Carab oo dhan waxaanu u sheegaynaa ninka Maxamed soo qabtaa wuxuu leeyahay 100 neef oo geela cascasa. Lan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumari nicam. Waa geelii rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay gacantaada inuu qof ku soo hanuuniyo waxay ka khayr badan tahay geela cascas, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu. Waa geela uu rasuulku ku soo halqabsaday oo neefku intaasoo neef uu u dhigmo xagga quruxda iyo tayada iyo waxqabadkiisa iyo wixii la mida subxaana Allah ee dee laga doono xoolaha laga doono. Go-aankaasaa la qaatay. Waa 100 neef, waxa weeye waa 100 markab oo qofka la yidhaahdo waa lagu siinaya. Haddaas waa sidaa maanta atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Waa kuwa maanta gaaladu lacagta ay samaystaan ay ku hogaamiyeen dadka muslimiinta ah. Ninkii hebel soo qabtaa intaasoo milyan oo baashaa faalsada ay samaystaan buu leeyay. Ilaahay baa yidhi miyay isu dardaarmeen markii diinta la dagaalamayaan? Almuhim, waa la yaacay, ninba dhinac buu u cararay. Ciidan baa dul tegey godkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray. Siday fardihii u erayeen bay godkiis hortaagay. Abubakar wuxuu yihi godku sida waa u soo gaaban yahay, low da'da'a axaduhum la ra'aana. Xadiiska Bukhaari baa wariyay. Hadduu mid ka mid yaro foorarsado buu yidhi, yaa rasuul Allah, saali buu inoo arkaya. Maa dannuka biithnayn illaahu haaliثuhumaa. Waxa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muxuu arrinkaagu yahay laba Ilaahay saddex ku yahay taladooda, maxaad u malaynaysaa buu ku yidhi Abubakaro. Sidaasay u eegeen, way hadlayaan, waarma meeshanaa meel bani aadam gala-a bay leeyihin. Yacni godka iyo madowgiisa iyo waxa ku xeeran iyo waxa ka muuqda. Dabeeta sidii bay ku noqdeen subxaana Allah. Quraysh oo dhan sidii bay 3 cisho ayay meeshaasi ku jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalintii afraad waxaa u yimid Cabdilaahi bin Urayqiid. Waa nin mushrika laakiin ah dadka sahanka dhulka aada u yaqaano, oo Abubakar lacag badan uu siiyey oo uu ku kalsoon yahay subxaana Allah inaanu u sheegayn Quraysh uu ku kalsoon yahay. Walidaalika culimmadu waxay baneeyeen mararka qaarkood gaalada waa la isticmaali karaa markaanad ka baqanayn in ay diintaada iyo adiga iyo maalkaaga inay iyo dalka inay dhibaato gaadhsiiyaan. Ninka mushriga ah wuxuu yaqaanaa dhulka, wuxuu u yimid bacda salaati subx, halkii bay ka dhaqaajiyeen.
Abubakar iyo Caamir binu Fuhayra iyo reer Abubakar iyo Asmaa bintu Abibakar habeenkii xoolaha uu leeyahay saddexdaa habeen meeshaa lagu daajiyaa habeennimada laftigeeda, oo Maxamed bin Abubakar baa u yimaada, markaasaa wararku halkay marayaan buu siiya. Dabeeto xoolaha lasoo mariyaa si raadkiisa uu baaba'o, xoolahana halkaasaa loogu maalaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar leeyahay iyo yani Abubakar bin Abi Quxaafa. Saddexdii cishana sidaasay u noolaayeen oo reer Abubakar ay u tabantaabinayeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa baxeen, dariiqo badan bay mareen oo runtii aynaan wakhti u haysan, subxaana Allah, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ay si dheer u mareen. Waxyaalaha layaabka badan leh waxaa ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ban buu u baxay, markaasaa cadeeddii aaday u kululaatay. Aharka Bukhaari baa wariyey, dhagaxuun baa samada istaagay. Markaasaa rasuulku halkii uu ku nastay, dhagaxii u hadheeyey. Dabeete nin baa soo maray xoolo yar wata, isaguna kulaylkii xoolihiisa is yidhi waa bal harkaasi la doono. Dabeete Abubakar baa weydiiyey, rasuulku uu yar rusheeyey meel, rasuulku waa iska seexday. Wuxuu waa bal caalama haysaa? Suu yidhi hayo, waa intaa dee wixii aan karayo. Balkeen buu yidhi, neef buu u keenay, neefkii buu maalay, subxaana Allah, caano badan ka maalay. Dabeeto intii uu cabi karayay buu cabay. Rasuulku waa hurda calayhi salaatu wasalaam, meel yaroo uu biyihii oo hadhkii ah ayuu dhigay intuu meeshiina u qooyey. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa muddo kadib soo toosay. Wuxuu yidhi caanahani maxay ahaayeen? Abubakar baa uga warramay, halkii buu ku cabay caanihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto way ka dhaqaaqeen. Dhaqaaqii ay sameeyeen, ninka loo yaqaano Suraaqa binu Malik oo ka mid ahaa qabaa'ilkii markaa Carbeed ee ka baxsanaa magaalada Maka ayaa iyagoo meel fadhiyaa nin u soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi waa niyo laba qof iyo nin iyo labadaa halaad iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed nin saddexaad iyo nin kale oo ma garatay isaguna hogaaminaya halaha mid ka mida ayaan humaagoodii eegay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii Moxamed ee la sheegaya 100-ka halaad lagu bixinay. Markaa Suraaqa oo meesha fadhiya ayuu warramaya. Suraaqa wuxuu yidhi waar annagaa dirnay hebel iyo hebele garan maysidee iska fadhiisa buu yidhi. Waana dee ninkii reerka u telinayay, ninkiibuu faaftaan habaabi show markiiba uu ka faa'iidaysanaya uu baxay. Ninkii markuu iska fadhiistu dee warkii waxaan jirin ka dhigay, gabadhiisii buu yidhi ii diyaari, faraskiisii ugu wanaagsanaa baa loo diyaari. Halkii uu tilmaamay buu dhuftay Suraaqa binu Maalik. Abubakar baa arkay, wuxu uhi yaa rasuul Allah, nin fardafuul oo hubaysan oo aanay waxba ka dhinin baa ina daba socda, iska daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markii uu ku soo dhowaaday Suraaqa ayaa faraskiisii dhacay, isaguna uu aada u duulay. Dabeetna wuxuu la soo baxay baa la yidhaahdaa aslaamtii waxaa jiray faal bahla ay rogi jireen, faalkii buu rogay, waxaa u soo baxay war iska noqon. Haddana muu noqon, ilaa 100 geeloo cascas baa u muuqda eh. Faraskiibuu dib u joojiyey, haddana waa ku booday. Markuu u marayo in uu ka gaadhi karo ayaa mar labaad uu dhacay faraskii Suraaqa binu Maalik. Haddana wuxuu la soo baxay faalkoodii, faalkiibaa u soo baxay, war iskaga joog baa u soo baxay. Haddana muu daynin, damaca bini aadamku waa la yaab badan yahay, waa dhaqaajiyey. Intii in leeg markuu u jiro ayaa markan faraskii ayaa aasmay, dhulkiibay yani uu galay faraskii. Markaasuu yihi yaa Muxamed actinii alamaan. Markuu arkay dee faraskii inuu sii socdo ayuu yihi Maxamedow nabadgelyaan bixinayaa, ay nabadgelyeysii. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan oo a'immada qaar ay wax ka sheegeen, fakayfa bika yaa Suraaqa binu Malik. Waxau rasuulku ku yidhi adiguna waxaad doonaysaa inaad rasuulka disho, maxay noqon doontaa marka aada islaamto ee aada Kisra wa Qaysar nimankii boqorada ahaa dharkoodii cid ay leeyihiin la waaye ee adiga lagu xidho. Waa la ninkii Bershianiska haysta ee Kisra, yani waxa weye Ibnu Astashiir Ibnu Ruways Alusansaan lo odhan jiray ayaa markiiba caasimadiisa la qabsaday baa dharkiisii la keenay. Cumar binu Khataab baa yidhi waar ninkuu leegyahay uu siiya. Markaa saxaabadii baa kuyuu la soo geliyey, kan wuu ka dheeraada, kan wuu ka gaabtaa, kan waa caynka. Subxana Allah, Suraaqaa ku jira safka, Suraaqunbaa soo galay. Subxaana Allah, waxaad moodeysay in lagu qiyaasay. Suraaqaa dabeete ooye baa la yidhaahda. Markaasaa Cumar binu Khataab yidhi wareedhe, Dharkan miyaad garanaysaa? Waa 10,000 alf, waa 10,000 oo kun. Macnaheedu waxa weeye waa 100 milyan oo dirham dharkan laguu geliyey, maxaad la ooyeysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi waxaan la ooyayaa buu yidhi yaa Cumar, mucjisaa dhacday, rasuulkaa iisii sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dharkan ii leekaanayaan. Markaa Cumar wuxuu yidhi hala soo mariyey magaalada oo dhan, riwaayaadka qaarkood. Almuhim, rasuulku wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaad ii qortaa ammaan inaan nabadgelyo bixiyo, aniguna aan magangelyo leeyahay. U qor buu yidhi Caamir binu Fuhayra. Waxaa la yidhaha saan baa loogu qoray, sidii baa loogu qoray. Waxaa la yidhaha halkii buu taagnaa rasuulku ilaalinayay ilaa intuu nebigu libdhayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la kulmay gabadha loo yaqaano Ummu Macbad rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo xan yar haysata, ninkeediina ka maqan yahay, waa meel abaarino dhulka ay ka dhacday, caanama haysa mee ma hayno oo maxay ahayd neefkaasi meeshu, neefkani waa neef xoolihii raaci waayey. Subxaana Allah, isagaba ka waran haddaanu caano ka dayno, dee haddaa karaysaa neefkii bay u keentay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam candhadeediibuu ayuu masaxay, way darartay, way darartay, subxaana Allah. Dabeeta Abubakar baa dhinacyada qabsaday, waxa la buuxiyey waxa laaliye wixii weel ay lahayd, rasuulkaa cabay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa ka dhargay. Dabeeta halkii bay ka dhaqaajiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Odaygii Umu Macbad baa yimid, wuu yaabay gurigiiyo meel walba caana yaalla. Islaantii buu waraysto, wuxuu yidhi sidee wax u dhaceen? Nin caynkaasa oo sida lu'lu'a wejigiisa iftiimaya, oo marka uu hadlo hadalkiisu hadalka hadal ugu wanaagsan uu yahay, oo aan dheerayn oo aan gaabnayn, oo Ilaahay qurux u dhaliyey, oo nin kalena uu u adeegayo da'diisa aan isidhi intaasay kala yaryihin. Marka Abubakar iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam 2 sannadood iyo 6 bilood iyo 2 sannadood iyo 4 bilood iyo 2 sannadood ayuu Abubakar ka yaraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood 3 sannadood bay leeyihiin. Rasuulkiibay aada u sifaysay. Markaasuu yihi ninkaasi waa ninkii Qorayshi ay eryanaysay baan u malaynaya, waa ka daba tegi doonaa, waanan raaci doonaa, ayuu yidhi Umu Macbad. Sidii uu ku baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu gaadhay diyaaru Bani Camr, meesha la idhaahdo masaajidka Quba uu ku yaaluu tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imika halkaasuu ku hakaday, halkaasuu kula kulmay saxaabadii markaa joogtay ansaarta ka mid ahayd. Wuxuu rasuulku dhisay masaajidka loo yaqaano Quba. 10 cishuu joogay, 14 buu joogay, 4 cishuu joogay, 20 buu joogay, intaba culummadu way ka warrameen. Rasuulku wuxuu yihi waa meeshii ugu horreeyey ee aan dego ee islaamku leeyahay, waa in masaajid aan ka dhisaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha masaajidka halkaa rasuulku calayhi salaatu waa masaajidkii ugu horreeyey ayuu ka dhisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa ka baxay Madiina, saxaabadii o dhan baa ku soo dhoweysay. Rasuulku wuxuu yihi waa reer Bani Najaari dejiya. Cabdilmudalib oo awowgii ah waa reerkii dhalay weeye, aniga halkaa i dejiye buu yidhi. Reer Bani Najaar baa iskugu yimid. Runtii saxaabo badanoo waaweynna waa lahaayeen. Intii aanu degin baa hashiisu waxa ay degtay meeshan ay tahay masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi rasuulku halkaasi waxaa lay leeyahay masaajid ka dhigyaa leh, laba agoon baa leh, lacagtooda ha la bixiya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intay yidhahdeen agoontii waanu bixinaynaa, halkiibuu ka bilaabay rasuulku isagoo nasan, tiirkii ugu horreeyey iyo dhoobadii ugu horreeyey isagaa dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaan masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee imika qabriga rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Rasuulku markii masaajidkii uu dhameeyey ayuu yidhi yaa ku dhow? Markaasaa la yidhi Khaalid binu Sayd, saxaabiga loo yaqaano Abaa Ayuub Alansaari, halkaa ku dhow baanu degaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasuu la degay Abaa Ayuub Alansaari oo ka mid ah saxaabadii reer Bani Najaar ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weyneyd. Gurigu waa laba yaroo dabaqo. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkaa yidhi aniga waa laygu soo degaa marka qur'aanka lay sheegayo, culays baa ifuula. Marka xaggan sare saxaabadu waxay yidhaahdeen markuu rasuulka qur'aanku ku soo dego, haddii aad sidan isu ag fadhidaanoo ama gacantiisu ay ku saaran tahay ama labadiinna lugood ay isu dhow yihiin, waxaad moodaysay intaasoo kiilo in lagu saaray oo lugtu ay ku jabaysa ama gacantu, ayay saxaabadu yidhahdeen. Walidaalika wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam hoostaan gelayaa buuri, idinku xagga sare iska jooga. Markaa jaranjaro Abaa Ayuub Alansaari baa ka warramo, wuxuu yidhi jalxad yar baa nagu jabtay buu yidhi habeen habeenada ka mida, subxaana Allah, rasuulku inuu hoosta hordaa buu yidhi.
Waxaanu haysanaaba dee maryuhuna way iska yaraayeen buu yidhi. Habeenkii oo dhan buu yidhi ayaanu anigii islaantii biyihii haynay buu yidhi. Wax allaaliyo wixii mare aanu lahayna aanu hoos haynay, si aanay intay dhibici u dhacdo, subxaan Allah, aanay ugu dhicin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax baa lagu aadaamay. Sidii aanu jalxaddii jabtay biyaheeda waxaanu haynay maryo iyo gacmaha iyagii aanu ugu haynay si aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaadhin. Almuhim, hijradu waa dheer tahay. Insha Allahu tacaala inteeda kalena jimcaha dambe ayaynu insha Allahu tacaala dhammaystiri doonaa. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa, baaraka Allahu fiik, Xasan Axmed Aadan oo runtii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, $100 masaajidka ku daray, iyo inanta la yidhaahdo Safiya Cismaan oo iyaduna masaajidkii Shaafici ee agteenna ahaa $100 ku daray. Labadoodaba dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo.